Halka aan taaganahay waa suuqa weyn ee Soomaalida ee Islii ku yaala. Maanta waxaan soo booqday maqaayadan quruxdeeda badan. Waa waxaa la yidhahdaa AK Restaurant. Marka waxaan rabaa inaan gudaha galno saa idin tuso. Markaa soo raaca. Asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan. Iwar fiican tahay?
Welcome.
Maasha Allah.
Alhamdulillah.
Axmed ka war.
Masha Allah.
AK Restaurant runtii waa muqaayad in badan aan maqli jirnay. Maanta anigana waan soo booqday. Mulkiilaha AK Restaurant wuxuu ka yimid Ohio, Columbus.
Welcome.
Marka Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Welcome, Mr. Liban.
Bal iga warran AK Restaurant, goormaad samaysay?
Runtii waxaan furnay, insha Allah, bishan August 1st aan furnay.
Waa gartay.
Maasha Allah, customerka iyo dadka oo dhan iyo populationka aad bay ugu riyaaqeen.
Waa gartay.
Service, interior design oo maaragtay dhinaci laga yaqaano US aan meesha kusoo kordhinay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka maqaayad maaragtay, so as you can see.
Aad iyo aad. Bal gudahana sii geli, aan sii fiirina. Marka gudahana sii geli, bal aan sii aragno. Marka runtii waxaan u jeedaa dadyow aad u fara badan oo dibadda ka yimid, halkan caawa iska fadhiyaan. Bal baahida loo qabay intaadan samayn, bal iga warran.
Yes, baahi aad u weyn oo loo qabay, especially for the ladies. Waxaan sameynay, as you can see that side, and waxa la yidhaahdo ladies night.
Ladies night aa jirta.
Oo aan ugu talagalnay gabdhaha inay ku caweeyaan.
Waa gartay.
Habeen damban waxaa jiri doona, haddii aan leedmo, waxa la yidhaahdo romance night.
Oh wow.
Dadka coupleska ay imaanayaan meesha ku enjoy gareeyaan. Waxyaabo badan waxaan kusoo kordhinay casriga, hadday cabitaanka ahaan lahayd iyo cuntada iyo wax walba. Interior design waxaan ka dhignay unique, which is hadda dadka meesha ugu horeeya.
Waa gartay. Maasha Allah.
Marka waa maasha Allah, waxyaabo badan oo arki doontaa haddii aan leedmo gudaha.
Walaahi gudahan sii galaynaa, soo soco. Marka maqaayadan AK runtii waa maqaayadii ugu horeysay ee laga sameeyey Islii, mallka BBC ee mallkan magaciis BBS Mall ayuu ku yaalaa. Qaybtan hadda aad u jeedaan waa qaybta oo keliya oo ay tahay dumarka. Halkan marka fish ayaa ku jira, wararkiyaa ku jira. Caawa waa ladies night. Sidaad u jeedaan, waa maqaayadda keliya ee laga helo ee Islii Mall. Bal iga warran waxyaalaha caanka aad ku tihiin, maxaa ka mid ah?
Waxaa caan ka mid ah waterfallka aan kusoo kordhinay oo aan hore u jiri jirin maqaayadaha inay leeyihiin. As you can see here, waa waterfallkeena.
Waterfall uu leeyahay.
Waxaan caan ku nahay shimbiraha oo aan kusoo kordhinay.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxaan caan ku nahay robotka oo isagana dadka serve gareynaya, u shaqeynaya.
Robert. Robert asagaa kuu shaqaynaya?
Yes, asagaa kuu
Bal caawa bal anoo fadhiya Robert ha ii shaqeey, bal arkaynaya.
Kusoo dirayna haddii aan leeyahay, insha Allah. Welcome.
Waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantay. Waa hagaag. Waxaan sida aad u jeedaan, haatan waxaa ii soo shaqayn doona Robert oo ku adeegaya. Maqaayadan waxay leedahay Robert ku adeegaya, waxaad dalbatay ay ku keenayaan. Halkaas ayaan fadhiisan doonaa, Robert ayaa noo shaqayn doona ee nala socda. Markaa kaas ku keenaya. Runtii Africa un baa laga heli karaa. Weli Maraykanka styleka lama gaarin, styleka weli lama gaarin. Africa un baa laga helayaa, ma garad? Marka waa horumar aad u wanaagsan.
Lulumbiyo waa gare libeena liirtaa jiifide lilaahi dhaara lilaan kuronuwa gudoomiye liibansho. Lulumbiyo waa gare libeena liirtaa jiifide lilaahi dhaara lilaan kuronuwa gudoomiye liibansho. Lan wali galaw i wali gudaw la ogyaa lamaane laabta liin fure.